Barnaamijkii xiisaha lahaa ee Kaftanka Isboortiska, waxaana si wada jir idinkugu daadihinaya Cabdiqaadir Boos iyo weliba Luul Shaalu. Kabogasho wacan. Kaftanka Isboortiska waa kulanka dhalinta maanta. Ha iskarinin dhiigo kurbayuusan kugu ridin kelmadaheena qosolka kuleel qaasa ha u arag.
Barnaamijka Kaftanka Isboortiska waa barnaamij axadlaha, wuxuu soo galaa 7da fiidnimo saacadda Geeska Afrika.
The truth is here. You can tell them what you have seen. It's 14 years of
Daayarka Damul Jadiid Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ku fashilmay luuqadda Ingiliishka mar uu la hadlayay taageerayaashiisa. Garabka reer Cadaado ayaana khudbad ku jeediyay lahjada Alabaadir xilli toos looga daawanayay TV-yada sboortiska Soomaalida. Ila ku dhowdhow shir kale Sports ayaana xaqiijinaya in xiddigan waqtigiisa ku dhumiyay Skype-ga haatan la siiyey tababar luuqadda Ingiliishka si doorashada FIFA ee ina soo kulaaleysa uu wax uun erayo ay fahmi karaan martida reer galbeedka uga jeediyo goobta codbixinta.
Kabtankii hore ee waaxda socdaalkii jinsidaha xulka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafow, ayaa si toos ah loogu magacaabay kabtanka kooxda halisteeda leh ee NISA, xilli bil uuna ay ka harsan tahay nidaamka Macalin Qoslaaye. Darajadan ayaana ka dhigan in kooxda AS Daynile markoodii ugu horreysay ay usoo baxaan israreebka Champions League, xilli muddo ay diiq ka ahaayeen tartanka UEFA. Kaartada Macalin Qoslaaye ayaana u muuqata mid khamaara, maadaama lagu jiro gabagabada kulamadiisa, walow khubarada qaar ee reer Ceelbur ay ku doodayaan in laacibkooda Gaafow loo isticmaalay beddel ciyaar 2 minid uun ay ka harsan tahay. Xidiga Axmed Biif ayaa wax ka weydiinaya qoyskeeda xidigta lagu wado in dhowaan ku dhawaaqdo ka fariisiga ciyaaraha heerka caalami ee Yurub Geenyo. Laacibkan labiska ku dhiban ayaa adeegsanaya lacagaha waalida ee kaga soo xarooda xamaaliga dekadda Sharja, taasoo rajabeel weyn ku ah xidiga ceerta ku qanacsan ee Deyo, kaas oo dhowr jeer ku fashilmay soo xerigelinta laacibadan sii dhuminaysa tayada baasaskeeda saqbarka habeennimo. Waayo aragga fanka Xuseen Shire ayaa goor hore oo Salaasadii ah ka biyo diiday inuu kulan saaxiibtinimo la ciyaaray xidigta qaab ciyaareedkeedu hoos usii dhacaya ee Xaawakiin. 50 jirkaasi dhowaan uun kusoo biira fanka ayaa caddeeyey in xidigta keliya ay sameynayeen filim ka turjumaya dhacdooyinka horyaalka adag ee badda. Kaamirooyinka qarsoon ayaana qabtay duqan oo gacmaha ay lugaha kula ciyaaraya xidigtan, xilli laacibadan ay maqsuud ku aheyd kubaddaasi sababi kartay gool otareeta.
Bal markana maxaa xalay ka dhacay magaalada Nairobi? Sida uu kusoo waramayo wariyaheena Nairobi, xidigaha Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac ayaa xalay ciyaaray kulan taageero la-aan ah ciyaar ka dhacday Nairobi Stadium. Fashilka xidigtan isku haysata Dhali Sports ayaana loo aaneynayaa qooto qootadii ay uga tagtay stadiumka Alta, laakiin Gaarisa Sports ayaa qoraysa in kooxda ONLF ay ka dambeysay fashilka geemka, maadaama laacibiinta la tacaalayay jaarka qolalkooda ka biyo diideen in heesta ONLF ku furaan kulanka xalayto, taasoo sare usii qaadi doonta cadaadiska xidigahan kaga imaanaya milkiilayaasha leh dhismaha ay ka degan yihiin magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.
Xidigaha saxaafadda Maxamuud Carab iyo Maxamed Bashiir ayaa isbuucan xaqiijiyey in xabsigii Isboortis oo ay ka soo baxeen ee Xamar uu ahaa mid ragga ay gadaal iska raacdaan. Inkastoo aanan hayn xogta arrintaasi foosha xun, haddana La Gazzetta dello Sport ayaa aaminsan in haddii ay dhawowdo xogtaasi ay halis weyn ku jirto qaab ciyaareedka xidigahan Italy uga soo safra Holland si muuqaal uun ay u duubaan. Dhanka kale, wakiilkooda Daahir Isbitaal ayaa mar kale saakay boggiisa Facebook ku soo qoray inuu hayo xogta kabtanadii dejiyey kaartadii afgambi ee Turkiga, xilli kabtanka qaranka Turkiga Erdogan aysan weli u kala caddeen laacibiintii isku dhidhiibtay goolkii ay taageerayaashu habeen hore ka biyadiideen.
Markana u diyaar garooba xubintani baafinta. Waxaa la baafinayaa xidigta reer USA Farxiya Kabayare. Markii cid ugu war dambeysana waxay aaminsaneed inaan Muqdisho loo safri karin iyadoona lagala tashan. Haddaba cid alaaliyo ciddii aragtay xidigtaas leh qaab ciyaareedka Farole waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan xafiiska taliyaha NISA Cabdulaahi Gaafow. Haddii ay ka dhaga adeegtana waxaad tusi kartaan flyerka Hodan Cabdiraxmaan oo been ah, inagaa social mediaha deg deg uga heli doone.
Waxaa la baafinayaa laacibka Abuukar Cawaale Qaadiid. Markii cid ugu wardambaysana wuxuu aaminsanaa in Ingiriiska uu isagu qaadka ka joojiyey. Haddaba cid allaali ciddii aragtay xiddigaasi qaylaadiisa la dhuunta waxaa laga codsanayaa inaysan ka aaminin warkiisa. Haddii uu shaki kaaga jiro xogteennana, waxaad saq dhexe u geyn kartaa qalanjo iyo qaad, isagaa qaadka hore ka dafi doone. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni kaftanka sboortiska galabtana. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkugu daadihinayay Luul Shaaluu iyo anigoo Cabdiqaadir Boosa. Barta aan ku leenahay Facebook ayaadna ka daalacanaysayn. Halkudhigeena waa lagu xaanto lagu xasuusta ayaa ka horreysa. Waa bahda barnaamijka hoos ku duuban oo idinla gaashaankiina nalama keena dooqa dhegaystuun oo wadajirkii Cabdifitaax Maxamuud from Hargeysa iyo Yaxya Mukhtaar from Muqdisho. Heestii Qooto Qooto hee yaa ciyaaraya kuwintaasha iyadaaba lagu karbaashaya mistri. Daawasha wacan.
Adoo qaabka heesaa qaadoogood ka socnin saddex qotoba dhiibi qolagu ugu soo xiro qobiga gacan ku duuti qataraad ah lagu yiraa qof weeri aad ka qaadi qofna aad salaamin YouTube-ka qurxisi qoto.